Maamulka Jubbaland waxay ku dhawaaqeen in la go'doomiyey Cabdirashiid Janan iyo ciidankii uu watay ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay Muqdisho ka soo dirtay. Waxaan kusoo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin dhaqdhaqaaqii dagaal ee Beled Xaawo oo labada jeer dhacay iyo xaalku meesha uu xilligan taagan yahay. Muuqaallo qaybo ka mid a ciidankii dowladda Xasan Sheekh ay dirtay laga duubay iyo dad kale oo ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaarado ku qaaday ayaa laga dhigay ciidamo Jubbaland oo isdhiibaya. Waa qayb ka mid a riwaayadii hadda ka hor Raas Kambooni lagu jilay oo nalaga dhaadhicinayay in ciidamo Jubbaland ka tirsan ay ciidamada dowladda ee Raas Kambooni ay isku dhiibayaan. Ummadda Soomaaliyeed mar kastaba lama siri karo. Haddii dagaalkii Raas Kambooni nalaga dhaadhiciyey ciidamadii Axmed Madoobe oo cararaya ayaa dowladdu isku dhiibaya, markii dambena la ogaa cashirkii halkaa ka dhacay, riwaayad kale oo Gedo lagu jilo oo dadka laga dhaadhiciyo ciidankii Axmed Madoobe isdhiibaya, waxay ila tahay wakhtigan in bulshada Soomaaliyeed aan laga gedi karin. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa warbixin aan ku dabagelayo barabagandada iyo beenta la abaabulayo filimkii aan daawanay Raas Kambooni dagaalkii 2024 oo la doonayo in lagugu celiyo dagaalka 2025 ee gobolka Gedo. Ciidamo gurmada oo ka socda maamulka Jubbaland ayaa ku qulqulaya gobolka Gedo. Xog iyo faahfaahin ku saabsan gurmadka ciidamada Jubbaland ee Gedo gaarayana waan iftiimi doonaa. Maamulka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wuxuu aaminsan yahay in ay fursad u tahay in Xasan Sheekh uu dagaal ka kiciyo gobolka Gedo. Maxay tahay sababta ay maamulka Jubbaland u leeyihiin fursad bay noo tahay inuu Xasan Sheekh dagaalka Gedo uu kululeeyo? Ayadana waan dul istaagi doonaa. Mar kasta oo Axmed Madoobe ay shacabka Jubbaland nacaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jeclaysiiya. Mar kastana isaga ayaa qasba in shacabku ay madaxweynahooda jeclaadaan. Taariikhdii Axmed Madoobe min bilow ilaa iyo dhammaadna waan isxusuusi doonaa hadduu Alla idmo. Dagaal kasta uu Xasan Sheekh maamulada Jubbaland iyo Puntland ku qaado, waxaa muuqata dadka deegaanadaas in ay maamulkooda gadaal ka istaagayaan oo ay aaminayaan cid dhaanta Siciidan iyo Axmed Madoobe in aysan jirin. Ma jiraa qof xiise u qaba maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo Jubbaland jooga ama Puntland jooga? Maanta ma jiraa qof aaminsan inuu Xasan Sheekh faa'iide u soo wado oo reer Puntland ama reer Jubbaland? Arrintaasna waan isla eegi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo marxaladda dalka quseeya oo arrimaha siyaasadda weliba ku foorara ayaan aad u iftiimi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala jaan qaadi karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad horey YouTube-kan Aftahan Production aad subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddaadan saaran, hadda saaro si aynan ku seegin barnaamijyada isdaba joogga ah ee ka baxa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Soo dhawaada, muuqaalkana like inoo saara. Qodobada ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaan dul istaagaya. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayuu Xasan Sheekh dagaal kula jiraa. Ujeedka uu dagaalka u galana waa in uu labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland uu dagaal uga adkaado. Midna qorayo u qaatay, midna dagaal siyaasadeed buu ku bilaabay. Saciid Cabdulaahi Deni dagaal ayuu la galay 2023 ilaa iyo 2022. Wuxuu islahaa doorashadiisa January 8 2024 yaan la dooranin. Wax alla iyo wuxuu samayn karo Xasan Sheekh ayuu la galay maamulkaasi Puntland, laakiin meeshii uu ka sugayay inuu Dani kursiga waayo, Dani ayaa kursiga kaga guulaystay intii horgallo uu waday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabweynihii Puntlandna Saciid Cabdulaahi Deni bay taageereen. Yaa sababay in Saciid Deni dib loo doorto? Madaxweyne Xasan Sheekh. Yaa sababay in uu Saciid Deni reer Puntland ay ixtiraamaan mar kale? Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa yeelay dagaalka Xasan Sheekh ayaa ah mid sharciga aan waafaqsanayn iyo mid qabyaalada. Tusaale, Saciid Deni iyo Farmaajo isku dhacay, shacabka Puntland Farmaajo ay taageersanaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Saciid Deni baa isku dhacay, shacabka Puntland Saciid Deni bay taageersan yihiin. Ma taqaannaa ujeeddada? Xasan Sheekha qabyaalad wada. Qof qabyaalad sharcigana baal marsan qof ka dooranaya hogaamiyahooda ma jiro. Marka waa sababta reer Puntland ay Saciid Deni u taageereen markuu dagaal kale ku soo qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaara inaan u jilciyo dadku way jeclaysanayaan. Waxaad arkaysaa kooxda Damujadiid oo 99% Hawiye ah ayaa waxa ay afka ka weerarayaan, u gafayaan, aflagaadeynayaan Puntland iyo hoggaankooda. Qofka reer Puntland oo taageeri kara dowladdaas ayaa ii sheegi kara marka, ilaan qof dhiiggiisu biyo yahay ma jiro. Haddii Xasan Sheekh ina adeerkii uu reerkaaga iyo maamulkaagaba caayayo, hadda markasna uu ku leeyahay anaa madaxweyne kuu ah ee aniga isoo raac, qof dabaala ma jiro. Marka waa sababta reer Puntland ay kalsoonida Saciid Deni ay u siiyeen. Taasi waa mid. Dagaal qori ah ayuu ku qaaday Axmed Madoobe. Waqtiga Axmed Madoobe uu Xasan Sheekh weerarka ku qaadaya labada teeram, teeramkii hore 2013, shacabka Jubbaland aad uguma qanacsanayn madaxweyne Axmed Madoobe, laakiin yaa jeclaysiiyey duulaanka Xamar uga imaanaya, qabyaaladda lagu weerarayo Axmed Madoobe. Ina adeerkii qof ogol ma jiro in dulmi lagu soo aado, laakiin hadduu ina adeerku qaldan yahay, qofka dagaalka uu la galayana uu yahay qof saxan, qofka Soomaaliyeed waa qof iimaan leh oo muslima oo aaminsan Soomaalinimada, marka mar walba qofka xaqa wada ayuu taageeraya. Tusaale, hadda xilligii Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Farmaajo isku dhacay, dadka reer Jubbaland waxay ku qanacsanaayeen, xataa dad ogaadeena ayaa Kismaayo la jooga ayaa ku qanacsanaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Why? Farmaajo markaasi waddada uu marayay waddo sharciya ay ahayd, laakiin Xasan Sheekh sharcigana waa baalmaray, dastuurkiina wuu ku ciyaaray. Wuxuu doonayaa marka inuu shacabka Jubbaland ka dhaadhiciyo in uu yahay walaalkood, Axmed Madoobena uu yahay cadowgooda. Waana sababta keentay inuu Xasan Sheekh ku jabo dagaalkii Raaskambooni. Dagaalkii Raaskambooni marka riwaayaday noo jireen dowladda Xasan Sheekh iyo Xamsa, riwaayaddaasi maxay ahayd? Ciidamada Jubbaland aa isdhiibay, 100aa isdhiibtay, 200aa isdhiibtay, 400aa isdhiibtay. 15 maalmoodaa riwaayadna loo jiray. Waa yaabanayn, war maxaa dhacay ciidamadan, war maxaa ku dhacay, war ciidamadii Jubbaland maxaa ku dhacay, war waa maxay ciidamada isdhiibaya? Waa la yaabanayn. 15 maalmood ay maalin ka harsan tahay, waa 15kii maalmood uu qabtay Axmed Madoobe ayaa gebigoodba 2 saacadood lagu soo afjaray. Waa la yaabay, war ciidamadii Jubbaland waaba isdhiibeene, awoodda ciidankan 2 saacadood kusoo afjaray ciidamadii dowladda iyo kuwii ku biirayay say wax u jiraan? Riwaayaday ahayd cid ku biirtay haba yaraatee ma jirin. Dadkaa lagu niyad jibinayay, dadkaa lagu niyad jibinayey, reer Jubbalandaa lagu niyad jibinayey. Waxaa la islahaa been armaa lagu jibi karaa maamulka Axmed Madoobe, laakiin beeni raad male. Ugu dambayn dadku waxay arkeen wixii ay 15kii, 14kii maalmood ay sheegayeen taliska Xasan Sheekh, ciidamadii ay soo dhiibay iyo qorshooyin lamid a, inay been ahayd. Haddaba riwaayadii naloo jilay marka xilligii Raaskambooni ayaa hadda naloo jilaya. Cabdirashiid Janan ciidama isku soo dhiibay, qayb kalea isu soo dhiibtay. 3 maalina waxaan daawanayay ciidamaa isu soo dhiibay. Ciidamadii isu soo dhiibaya bal meel iigaga qora, xerada haaf ka mid a ciidamada Jubbaland haysta oo weliba meel yar ayay go'doon ku yihiin. Dad go'doona ayaa muuqaal inta iska soo duubay waxay leeyihiin annaga haaf ka mid a ciidamada waa soo jabeen, Jubbaland qayb ka mid a nagu soo jabto. Waa riwaayaddii Raaskambooni waay. Raaskambooni 14 maalmood ciidamaa soo goosanayay oo lalahaa Kismaayo ka soo cararayaan, ugu dambaynna 2 saacadood aa lagu soo afjaray. Marka waxaan hubaa beeni raad male, waxaan waa la isaga daba imaanayaa, war waxaan waa lagu ceeboobayaa, war waxaan waa fashilmayaan, war waqti badan yaa la iska lumin. Xaq iyo xaq darro mar kastaba xaqa ayaa guulaysanaya, waana sida muuqata. Ogaada marka maamulka Axmed Madoobena waa ii xaqiijiyeen, waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh dagaal kasta uu ku qaado ama dagaal kasta uu ka dhex abuuro maamulka Jubbaland faa'iida noogu jirta. Weliba waa ku faraxnay dhaheen inuu Gedo colaad ka dhex abuuro, sababtoo ah shacabka Gedo ayaa kalsooni maamulka Axmed Madoobe ku qaadaya. Waa noo shaqaynayaa bay dhaheen, Xasan Sheekh asaa noo shaqaynaya, annagoo Kismaayo joogna ayuu muxabo ku abuurayaa shacabkii Gedo joogay. Maanta dadkii reer Gedo Axmed Madoobay u wada cararayaan. Faa'iide ka weyn maa jirta? Faa'iide ka weyn miyaa jirta? Marka waxay dhaheen qore kastoo daba uu Xasan Sheekh soo qaado annaga daway noo tahay. Xasan Sheekh uu fakar, maamul dhan aad midaynaysaa, dagaalka iyo duulaankaaga maamul dhan aad midaynaysaa. Hadda dadka Gedo degan maanta Axmed Madoobay 100% taageersan yihiin. Waxaa laga yaabaa shalay in 50% ay taageersanaayeen ama 40%. Yaa 100% ka dhigay? Nacaybka qabyaaladaysan iyo xadgudubka Muqdisho ka imaanaya. Dadku dabaalla ma aha. Marka mar kastaba mideeyaad ka dhigaysaa, qoragaaga iyo dagaalkaaga waa midaynaya. Gurmad xoog leh ayaa ciidamada Jubbaland waxa ay ku daadguraynayaan gobolka Gedo.
Ninkii Cabdirashiid Janan ahaa waa go'doon, dhinac kastaa laga taagan yahay, inuu isdhiibo ayaa la codsanayaa. Hadduu dagaalamana dagaal dee cid wax looga qaadayo ma jirto, wayna muuqataayo waa looga adkaan doonaa. Xaalka Beled Xaawana waa soo afjarmi doonaa maalmaha nagu soo aadan. Waxgaradka ee siyaasiyiinta reer Gedo ayaa wada howl Cabdirashiid Janan lagu leeyahay war iska baxo, xamartaadii lagaa soo diray, ewelba gondhob baad ahayde, war gondhobnimadaadii la tago, Xamar la aad na dhaaf. Meesha ay ku biyo shubatana waan ka soo warrami doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khiyaano wataa, siyaasiyiinta mucaaradkuna way la fahmeen. Hadda siyaasiyiinta madasha samata bixinta way la fahmeen. Wuxuu iska dhigayaa inuu soo dabcay. Wuxuu leeyahay dastuurkii waa ka laabtay, guddiga doorashada in layla qaybsadaan ogolahay, laakiin hal codsiyaan wataa, doorashada aan rabo 50% aniga isiiya, dhinaca kalena idinku qaata oo aan doorashada ka dhigno 50-50. Maxay tahay ujeeddada? Waa kugu soo dhadhawaanaya, waa kugu soo dhawaanaya. Haddaad aqbasho dooda ama codsiga Xasan Sheekh, ogow isbeddelaa ku imaanaya. Madaxweynuhu marka dhinaca u xirmo ama tintiisu dhinac uma xiranto, meel lagu saleeya male. Siyaasiyiinta mucaaradka waxaan leeyahay iswaafajiya. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh weli leeyahay Siciidan iyo Axmed Madoobaan rabaa inaan maamulkooda qayb ka mida doorasho qasaba aan ku dhigto, ayagana aan soo afjaro ama aan go'doomiyo, faa'iide sooma wado. Hadda qorshe wata waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi qaybta doorashada aan rabo ee dadweynuhu ay baarlamanka ku dooranayaan ama golaha shacabka, waxaan rabaa inaan sanduuqyada dhigo gobollada Sool iyo Sanaag, si aan dunida u tuso in Puntland inta hartay ay kooban tahay, inta kale codbixinta ay ka dhacday. Mudugaan rabaa inaan dhigto, uu yidhi, sanduuq kale, gobolka Gedana Jubbaland baan ka dhiganayaa. Axmed Madoobe iyo Danina dee halkoodii ayay iska joogayaan, waxba igama gelin. Doorashadii baan qabsanaynaa, waa soconaynaa, ayagana waan ka maaranaa. Siyaasiga aqbala marka taas, berrito wuxuu ka filan karaa Xasan Sheekh intaa iyo inka badan oo culaysa. Lugooyo mooyaane lug uu ummad u fidinaya ma jiro. Ha laga digtoonaado, ha laga fiirsado. Hadda xoogaa dastuurkii buu yidhi waa dastuurkii beddelkiisaan ka noqday, guddiga doorashada ha layla qaybsado, laakiin waxaan rabaa doorashada in qaybna laga dhigo doorashada aan rabo, qaybna ay noqoto doorasho dadban. Marka fadlan inaad ii ogolaataana baan rabaa. Taasna khiyaano gaar uu ka wataa. Haddii loo ogolaado doorashada dadweynaha ayaa xildhibaanada dooranaya. Barnaamijkiisa horena waan uga hadlay, waana ka soo hadli doonaa, khiyaanada ku jirtana waan sheegi doonaa, ma qarin doono, ha ka baqina inaan qariyo. Waa habeenka xalay oo tagay. Khiyaanada wata marka maxaa ka mid ah? Inkastoo aan soo faahfaahin doono, sanduuqyada shacabka ay ku codaynayaan asagaa maamulaya. Tusaale, 16 degmo ayaa Muqdisho laga codaynaya. 16-kaasi degmo sanduuqyada lagu codaynayo oo shacabku ay qof walba uu codkiisa ku dhiibanayo, sanduuqyadaasi ma aha kuwa dhabta ah. Sanduuqyo kale ayaa gooni u yaalla Madaxweyne Xasan Sheekh oo isku kalara oo waxba kala duwanayn, oo berri markaad telefishinka ka aragto adigoo codka dhiibtay, sanduuqii aad codka ku riday naftirkiisii ayaa lagu hor keenayaa. Kiina ma ahaya, waa mid u eg. Sanduuqyadu waa 16 iyo 16. 16-ka kaamirada lagu qabtay oo degmooyinka gobolka Banaadir la dhigay, 16 ku kalara oo ku qoraala oo ku naqshada ayaa la keenayaa. Kuwaas ayaa la qaadayaa. Marka la leeyahay hebel hebel ayaa loo codeeyey, waa qofkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay. Aan jilciyo, barnaamij gaarana waan ka samayn doonaa. Sanduuqyada haddii laga ogolaado Xasan Sheekh doorashada uu rabo 50% in isaga la siiyo, calaashaan wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda iyo doorasho dadban baan isku kabaynaa. Doorashada qof iyo codna wuxuu yidhi golaha shacabka ayaa dadweynuhu dooranayaan, kadibna golaha shacabka guddoomiyaha baarlamanka ay dooranayaan, kadibna madaxweynihii baa teendhada la geynayaa, doorasho dadban baa lagu dooran doonaa. Ee mucaaradow, maadaama aad doorashadeedii diideen, qaybta dambe idinku qaata, qaybta horena aniga isiiya. Marka khiyaanada wata maxay tahay? Qaybta hore wuxuu rabaa sanduuqyada ay dadweynuhu ku coday doonaan, ciidamada gaarka u ah ayaa u waardiyeynaya sanduuqyada gaarka ah, kaamira laga duubi doonana ma jiro. Laakiin wallaahi waxaan hubaa sanduuqyadaas in la diyaariyey. Hadhowta adigu waad codaysay soo maha? Sanduuqii aad codka ku ridana waa taqaanaa, noociisii baa la hayaa. Marka lacalla waxaad xildhibaan u codaysay Faarax, Oo tiri Faarax ayaan rabaa inuu xildhibaan noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh jaamacuu wataaba. Codkaagii Faarax ma heline, jaamaca uu Xasan Sheekh wato ayaa helay, sababtoo ah adigu waxaad ahayd magacuyaal kaamirada keliya lagaa duubayay. Codbixinta rasmiga ah waa codbixinta qarsoon, waa kaamirada qarsoon, waa sanduuqa qarsoon oo si gaara loo diyaariyey. Muqdishaa la dhigi doonaa noocaas, Jowhar baa la gey doonaa noocaa, Dhuusamareeb baa noocaasi la gey doonaa, Laascaanood baa noocaasi la gey doonaa. Haddii Geda lagu guulaysto dagaalka imika socdana, Cabdirashiid Janan ayaa Geda gey doona noocaas, Baydhabana waa la gey doonaa. Hadhowtina dadweynuhu qofkay doortaan qof aan ahaynoo qolada Xasan Sheekh Maxamuuda diyaarsan. Khiyaanadaas waa doorashada uu mar kastaba dhigto keligii taliyaha la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuutiya laga soo koobiyeeyey. Hadalkaygu inuu dhab yahayna waxaad ku ogaan kartaa hadda intuu joogaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa kalifay markii uu mucaaradka u gudbiyey warbixinta doorashada half half ama 50-50 in laga dhigo doorashada dalka? Muxuu Jabuuti u aaday? Muxuu Jabuuti u aaday? Isweydii, muxuu Jabuuti u aaday? Qorshaha doorashada Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u keenay, isla qorshahaasuu Jabuuti u aaday. Hadalkayga baaritaan ku samee, aaminku odhan maayo, maskaxdaada la kaasho, siday tahay u dhegayso, bal isku keen wixii kaaga soo baxo adigu qaado. Xaaladaasna waxaan si gaara uga soo hadli doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Khiyaano kastay maleegaan, tooshkaygaa daba taagan, waana dul istaagi doonaa. Markaan ku celcelinayana ujeeddadu waa dadku in ay fahmaan oo aan la khiyaanin. Mucaaradku ilaa hadda ma jawaabin, ma aqbalin, ma saxiixin, laakiin waxaan leeyahay haddaad saxiixdaan, Xasan Sheekh waddadaasuu marsiinaya. Berrina wuxuu rabaa teendhada inuu la yimaado kuwa isaga daacad u ah oo u badan istaafkiisa. Xasan Sheekh istaafkiisa ayuu xildhibaana ka dhiganayaa. Berri markaad tirahdo marka xildhibaanadaasi teendhadii Afisyooniya la geynaya oo aad tirahdo Xasan Sheekh aan la tartamaa, ka warran markaas? Si kastood xildhibaanadu u iibsato, waa askarigii Xasan Sheekh waay, askarigii Xasan Sheekh oo xildhibaan kaale iska arag. Hadda waxaa la ii sheegay in qabiil ahaan looga ururinayo qurbaha si Madaxweyne Xasan Sheekh uu uga dhigto xildhibaanada 12aad ee golaha baarlamanka 2026. Aqligu ha shaqeeyo. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo,